أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaar iyo asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalahaygu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aadaa idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi dhammaantiin, walaalayaal, aada u mahadsantihiin. Waxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, like-ta ii saara, kommentiyada iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu joogo Ilaahay ku ammaan yeelo. Balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Aamiin yaa rabbi. Walaalaha aan channelkayga weli subscribe ka saaranin, safarkan aad ugu dheeriyahay, channelka subscribe saaro si aad noola socotid. Sahay kugu filan iyo sawara u baahanta. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Waalidiinteena iyo walaalaha geeriyooda Ilaahay waxaa uga baryaa qabrigooda inuu waasac uga dhigo, raxmadda Ilaahayna uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsana Ilahay waxaa uga baryaa caafimaad badankooda gale inuu Ilaahay siiyo. Sidoo kale dhalinyarada guurdoonka ah, guur xalaal qabuuban ay ku degaan, ku khasaarin, ka qoomameynin, iskuna khiyaanin inuu Ilaahay ku irsaaqo insha Allah. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan yacni shalay markii laila soo wadaagayay waxaa la idhaha Naciimo, gabadhan Maleeshiya ku dhibaataysan tahay, walaalay kasoo hadal. Ruqiyaa la yidhaahaa gabadha maaragtay wejiga uu u xiran yahay ujeediin, marna caruurta maaragtay ay dhabta u saaran yihiin. Okay, Maleeshiya ku dhibaataysan tahay. Waxaa la yidhaha Naciimo, gabadhan Maleeshiya ku dhibaataysan tahay, kasoo hadal, maaragtay guri ma haysato, banaanay jiifataa, waxaasoo idil. Muuqaalkii kale xalay aan soo duubay oo ninkii Abuu Dajaana muu ahaa ayaan idinla wadaagay. Kan waxaa islahaa maanta ka fiirso, laga yaabo in dadkan maaragtay markay soo hadlaan arrimo kale oo backgroundigooda ahaa soo baxaya, laga yaabo inay arrintan weji kale ay yeelato ee Naciimay horta usug. Okay, muuqaalaaba xalay maaragtay barihii bulshada qaybtii Daahir Cali Sow qolkiisii ayaa lasoo saaray gabadhii. Maxaa dhacay? Waxyaabo fara badan oo maaragtay aad dadkii ku fududaaday oo kow ka hadlay oo yiri gabadhan sida waa, gabadhan kan waa, gabadhan, yacni wax badanaa banaanka soo baxay. Gabadhan kale waxaa la yidhahaa Tiina Farey. Tiina xaggee kasoo gelaysaa? Tiina waa qofka bulshada usoo bandhigay oo yiri walaalayaalow gabadhan la soo saacido. Waxaa laga yaabaa inaysan si gaar ahaaneed ay u aqoonin oo Soomaali ahaan ay ugu kacdo, laakiin gadaal ay ka imaatay meeyo maaragtay arrintii xumaan loo bedelo, la yiraaho way ku tuugsanaysay, eedaa maaragtay ku shaqaysanayso, eedaa usoo bandhigayso wax fara badan. Qof aan raalli ahayn yacni cid maaragtay muuqaal kasoo duubi karta ma jirto. Gabadha eedaa rabti in muuqaal kasoo duubo, eedaa rabti inay bulshada maaragtay banaanka ay isu soo dhigto. Laga yaabo arrinta laga soo gudbinaayo maaragtay oo laga soo duubayo inay run tahay, inay been tahay, labadaba way noqon kartaa. Oo maaragtay bulshadii maanta dad badanaa Maraykanka ayagoo ku nool dheheen guryo ma haysano, banaankaasaan jiifnaa, kanaan jiifnaa. Markii dambena markay isku dhadhaceen haddana isla soo fariisto dheheen maaragtay isu soo fariisto iyagoo iscaynayo, markii aan kugu kaalmeynayo beenta aa dhehaysa kaale iga duub oo maaragtay dadka Soomaaliya rabaa inaan wax uga qaato. Marka cid la aaminayo maanta subxaan Allah ma jirto. Laakiin gabadhan Tiina Farey arrintan wax maku leedahay? Waxba kuma laha. Keliya way soo bandhigtay. Bulshadaa la rabaa markii loo soo bandhigo inay arrintan ayaga ay falanqeeyaan, wixii sax iyo wixii been ah ee iska kala dhigaan. Haddana waxaaba gadaasheeda yimid dad badan oo dhahaayo anagaa adeeru aho, ehel u aho, qaraabo u aho, walaalo gabadhan wax ka maqan ma jiraan, dad dhahaayo oo yacni afkoodii furtay. Nin maaragtay Maxamed Shariif miya mase Axmed Shariif uu ahaa la yidhaaho oo qolkii soo koray oo arrintii oo dhanba maaragtay kaw iyo kurjufka kala siiyey oo yiri naagtan aa ujeedaan ee gabadhan ah anaa adeerkeeda huu yiri. Waa gabar maaragtay khiyaano iyo caasinimo iyo maaragtay isdabamarin. Lacag hadda kahor 2019-kii annagoo rabna inay wax maaragtay noo soo dhiibtay alaab, lacagtii loo diray, markay lacagtaas gacanta ay ku dhegtayba xiratay telefoonkii, dadka dhan aan rabin inay la hadasho. Markii lagu qabsado arrinta la yiri maxaa lacagtaas ay kugu maqan tahayna, waxay samaysay yacni telefoonku markaas waa lii xirimo aho, aniga xabsiyaan galay kadib waa muxuu ahay waa xanuunsadimo, waxyaabahaasay ku jawaabaysaa oo muuqaalka qofkii daawado si fiicanna u fahmo aqligiisuu banaanka la imaana oo maaragtay maskax laga kor qeylinaayo waa gooni. Laakiin qofkii si fiican u fahmo hooyadan labada cunug ee haysato waa kala aabbo. Ninka meesha soo koro iyada adeeran u ahay dhahay wuxuu yiri cunuga weyn waa Bangaladesh uu yiri maaragtay. Iyadana waxay tidhi cunugan waa Majeerteen. Markii la warsado Daahir Calis uu warsaday waa Majeerteen.
Wuxuu ku nool yahay maaragtay Australia uu degan yahay ninkaas. Waa kala tagnay. Kadibna maaragtay nambarkiisa keenuu yiri, anaa wacaya Daahir Cali Sow. Markaasay tiri nambarka telefoonku iiga dhex xiran yahay. Telefoonka muu kaaga dhex xiran yahay? Haa. Suu telefoon cusub hadda laguma siinin? Haa. Nambarka xagga geli kadibna iisoo aniga qor aan wace. Waxay tiri haddana nambarka wuuba is xiray oo maaragtay maba shaqeynayo oo all of them ninkaas maaragtay Majeerteen meesha maba la haayaba, meel lagala xiriiro iyo meel laga waco. Marka dadka Australia joogo oo Majeerteenka ah kulligood way is yaqaaniin oo dadkan Majeerteenka iyo Daaroodka dad lagu soo dhex dhuuman kara ma ahan oo ayaga public ma albaabadooda ma furnee. Bal soo sheega wiilkan aa ujeedina shaarka cad wato Majeerteen waayaa la yidhi, aabihiis ma jooga Australia? Dadkan ka rabnaa oo Australia ku nool, balaayadii iyo musiibada iyo dhibaatada ka dhicaysana Allah idinka badbaadiyo oo maaragtay idaacadaha aan ka maqlaynay. Cunuga yar ee dhabta ay ku haysan waxaa la yidhi Suudaan wa, Suudaan waa iyadaa sheegayso maaragtay ninkan Suudaanan u dhalay tiri, wuu xiran yahay, waxbaa lagu qabsaday. Kadibna lacag haddii loo aruuriyo yiri Daahir Calasow oo lacagtaas la yiraaho ninkaaneeto ha lagu soo furdaami, waxba igama gelin aniga ninkaaseeto maaragtay wixii lagu xiray iyo wixii oo waxba igama gelin, waxba kama ogi. Wuu warsanaa, wuxuu leeyahay marka Daahir Calasow soo nin aa ilmo u haysid soo maahan oo markii horena adi aa wada aa isqabteen, haddii aad maaragtay ka warqabtid maxaa diidaya? Iyo ma rabo inaan ka warqabo, ilmahaygaa maanta dhiig joojin u baahan. Waxyaabahaasoo dhan ay dhehaysaa oo hadalladeeda way iswada khilaafayiin. Waxaa kaloo jirto hooyo iyada dhashay, yacni ani ma garanayo dadka hooyadeed dadka kama aqaan, laakiin hooyadeed waa qof dhehaysan way soo kortay oo dhehaysa maaragtay 9 sanaba isma maqlin oo caasiya igu tahay. Ninka oo lacagta siinayo 5 minute gudaheedan $2,000 ugu diri dhahayana, isagan wuxuu leeyahay maaragtay balwaday baratay, anaga uma heeno inay maaragtay lacag balwad lagu cabo oo maaragtay ajaanib iyo dadkaasoo dhan lagu fangaro ma heeno, laakiin inaysan anaga na buraashin, inay anaga buraash xaar leh ayna maaragtay qabiilkii iyo dadkii iyo ehladii oo dhan ay dusha kala marin. Iyadana waxay dhehaysaa wax aa isu nahay iyo waxa ii tihiinba ma jirto oo maaragtay ashraafta aad sheegaysidba maba aqaani aniga. Abgaal Cismaan ayaa maaragtay i dhalay oo ree abti ii ah oo hooyaday naag Abgaal Cismaan waa. Hooyadan waxay dhehaysaa 9 sano aniga maba ka warqabo. Maaragtay duruuf ma haysataa hooyadan Soomaaliyeed? Yes, duruuf way ka muuqataa oo maaragtay way haysataa, laakiin dhibka jir wuxuu yahay duruuftii madadaa ku kalif kuma kalifin, ayadaa nafteeda ku kaliftay. Habkan ay u nooshahay ayadaa go'aansatay inay u noolaato. Hadday balwad leedahay ayadaa go'aansatay, hadday Bangaladesh iyo Suudaan iyo dadkaas ay ilmo u dhashay ayadaa go'aansatay. Qof walbaba qadar Allah maa shaa afcal ayuu la soo boodaa. Oo markii la yidhaaho maaragtay yacni nin Soomaaliyeed haddii maaragtay ilmo aa u dhashay ku xumeeyo dadkiisoo dhan aa la yaqaanaa, dhab waa lasoo qabanaa. Waryaa makaa suurtoodaa waxaan meeqaa meeshaan baraha bulshada dhexdeeda lagu qabtaa ama toley toley ahaan iyo hoos hoos loo qabtaa oo la yidhaaha kaama istaahisho. Haddii gabadha ay maaragtay istaahilin oo laga celiyana ilmahana biil sax ah bulshadii maaragta Soomaaliyeed ay u kacaan oo meel u saaran. Hadda waxay ku leedahay Soomaaliya ma rabinaa aada. Ninkan wuxuu yidhi anaga yaysan na ceebaysanuu yidhi, hadda ka hor lacagay naga dhacday, hadda shalay markay soo qaylisay $2,000 isla markii automatically aan u dirnay. Waa inay maaragtay soo baxdaa Soomaaliya ay imaataa ee meeshaas maaragtay ay ku noolaataa. Soomaaliya ma raba inaan imaaday, waxaasoo dhan iyadan dhehaysaa. Labadan cunug ee haysato midna maaragtay iyada waxay tiri Majeerteen waa, laakiin ninka adeerkeed ee hadda hadlaya aa ujeedin wuxuu leeyahay Bangaladesh waa, iyadana waxay leedahay Majeerteen waa, cunuga dhabta ay ku haysane waa Suudaan. Marka walaalayaal, dumarkii Soomaaliyeed sidaas ayay u balanbalayiin oo dhibaato iyo maaragtay rafaad ay ugu jiraan, hadday dal joogaan, hadday dibad joogaan, meeshay imaadaan ayagiyaa qaxooti ku ayagiyaa maaragtay qurbajoog ku ayagiyaa la rabaa inay indhahooda fagsiyaan, 20 indha ay lasoo baxaan. Dantii aa u imaatay horta meeshaan maxay ahayd ayagoon ka fikirin, isla markii waa laazim inay nin isku laadlaadiso, laazim waa inay nin isku laadlaadiso ayadoo aan dhihin meeshaan maxaa la ii keenay. Gabar kalaa soo kortay xataa qolka Daahir Cali soo tiri walaashay waaye isku aabbaa nahay, maaragtay aabahayaa biili jiri, aabba markuu geeriyoonayay maaragtay waxaan niri kaamirada aan kuu furno arag, aabba waa la isku toosiyey, wuu sakaraadooyaa, ha ii furina maraba inaan arka ay tiri. Kadibna he magaaladii iska dhicisay rabtaa. Hadda waxay leedahay lacag haddii la ii aruurinaayo muxuu ahaay waxaan rabaa in lay biilo, in lacag la siiyo. Waxaan la yaabay marka haddii hadda lacag loo aruuriyo oo Xamar in lay geeyo ma rabay tiri oo aan aado meeshaan Maleeshiya aan rabaa inaan joogo, lacag meeqad u baahan tahay qarash markii la warsado ayay waxay leedahay $3,000 u baahana. $3,000 lacagtaas yacni markii la siiyo oo la yidhaaho guri ku ijaaro ku waxays, waqtigan xaadirka waxay ka cabanaysaa bambris aan cunugeyga u xirtay iyo caano ma u haayo. Yaa waa marka qofka biili doono? Yaa waaye qofka maaragtay carruurtan ku ogaan doono? Yaa waaye qofka kirada ka bixinaayo? Yaa waaye qofka maaragtay koronto iyo biyo iyo maaragtay iyo bambariskan iyo noloshii iyo wixii oo dhan isku duuduub qofka yacni u kafaala qaadaya yaawa? Maxaa yeelay iyada meesha shaqo kuma hayso, Maleeshiya shaqo male. Yacni walaalayaal, waxyaabahaasaa dhacaayo oo dhibaatooyinka ah ijaafaynayo. Tiina Fareyne, Tiina Farey meeshaan shaqo kuma laha. Naagta ayadaa baraha bulshada iskeentay, ayadaa tiri Soomaalinay caawisaan rabaa. Kaamirada qofkii kasoo muuqdane ee wax ka dambeeyo ka daba imaanayan way fara badan yihiin. Sidaas daraaddeed qofka walaal ahoo iyada la dhashay ama ilma adeer kale ma ku qasban yahay inuu naagtan biilo? Kuma qasbano. Naag iyada niman aroostay, ajaanib raadsatay, guursatay, danaheeda meeshaas u joogto, wallaahi qof ku qasban ma jiro. Yacni qof walbo markuu weynaado sha'nigiisa qoorta ugu jiro oo dantiisu wuu cararooyaa. Aniga qofka maaragtay ilma adeer iyo walaal iyo ila ah, yacni hal maraan aan wax un ka caawi karaa maahane, maalin walbo ilmihii ay soo dhalaan ma biili karaa? Ma biili kari. Oo qof walba sha'nigiisuu burinooyaa. Marka sidaas daraaddeed dadka oo walaalaheed may wax siiyaan, eheladeed may wax siiyaan dhahaaya, qalad waa walaalayaal. Qofka hadduu weynaado naftiisa asaa ka mas-uul. Hadduu god ku rido iyo hadduu yacni dabaq saaraba asaa ka mas-uul eh, oo siduu u soo saarto naftiisa iyo meeshuu ka soo saaro ayay noqonaysaa. Marka sidaas daraaddeed walaalayaal, 9 sanay Maleeshiya ay ku nooshahay. Yacni waa lay xiray lacagta markii lagu qabsaday. Lacagtan horta oo 19-kii aheyd oo hadda lagu qabsaday telefoonada ay u xiratay, yacni si hoosey arrintooda u xalisan lahayn, laakiin markii la xalin waayo meeshaa imaatay ee madaad damacda inaad dad dhan iyo qabiil dhan iyo maaragtay jife dhan iyo ehel dhan aad ceebaysidoo aad tiraahid aniga dadkaasaan kasoo jeedaa, wax ay ii taraana male, asharaafta la sheegaayana maba aqaanibi, waxaas aa la soo boodid. Ninkii ay maaragtay ay caynaysaa oo maaragtay adeeran u ahay lahaa, waxay leedahay ga iga siisay, iga leexo, aniga maaragtay waxa ii tihiin iyo waxa maaragtay aan naga dhexeeyaba ma jirto. Abgaal Cismaana aniga maaragtay ree abti ii ah. Waxaasaa dhacaayo oo maaragtay qofkii naftiisa asaa ka mas-uul. Lacagtaas maalintaas ay telefoonka ay ku xiritayna ee walaalkaada hal mar haddii aragtid inuu wax ku siiyo, wixiisaa xadaysaa oo ma aragtay qofkii wax kaa xado wax dambe kuma aaminaysid oo maaragtay asaa albaabkaas soo xiray. Laakiin markii walaalkaada aa rabtid sidii geel la maalanaayo, lo la maalanaayo, liska cabaayay, inuu walaalkaada uu ku ahaado ama walaashaada ay ku ahaato markii aa rabtid, waa tuuganimada inaa joojisaa, waa inaa wax aa xadid aad daysaa, waa in lacag lagugu aaminay aadan u dib dhaafin oo wax walbaba siday ahaayeen aa ku socodsiisid. Lacagtaana walaal kugu aaminay ii haay ama waxaas iigu qabo, sidii wax ugu qabo. Alaab kalaa lagugu aaminay, dhulaa lagugu aaminay, gurigaa lagugu aaminay, beeraa lagugu aaminay, hanti kalaa lagugu aaminay, waxay noqoto waa in sidii lagugu aaminay aa u haysaa. Haddii aad tiraahid ka waran sidaan rabaa ugu tasarufaa qofkan gadaashiisaan hantidiisii oo dhan aan cunaa oo aan liqaa, taas maxay micnaheedu tahay? Marka nikala jar waa ani adiga dib dambe isuguma soo noqonayno. Haa, qof kastoo raba walaalkiis ama walaashiis inuu ka go'o wuu xadaa. Markaa xadid ee qofkaanita dhagax ma ah oo maaragtay lacagta wuu soo shaqeeyey, dhidid iyo awood iyo waxaa lasoo geliyey maaragtay maskax iyo juhdi oo waa loo soo dhididi, waa loo soo dhafray. Markaa meel cidle aa ka dhacdid oo lacagti aa qaadatid, waa lagu jaraa adigana. Marka lagu jaro maxaa marka dariiqii fadhis iyo waxaas aa u bilaabaysaa? Way isku sameeyaan Soomaalida. Marka walaalayaal, muuqaalkaygana intaas ayaa ugu talgalay. Gabadhan maaragtay ninkaas sidaas aa u jeediin ee maaragtay aadka u xanaaqsanay qaylinayo, waxa uu la qaylinaayo ayaa meesha yaallo. Iyada waxaan leenahay marka yaa kugu biilaayo haddii aad rabtid inaad Maleeshiya ku noolaatid? Laba ilmo oo mid walba aabihiis aadan meel ku ogeen ayaad dhabta ku haysataa. Soomaali maalin walba TikTok aa usoo fariisatay iyo qol Daahir Calisow, hal maraa lagaa saacidaa, waxbaa lagu aruurinaa, deenta lagugu leeyaa lagaa bixinaa. Maxaa kuu dan ah? Waa in la warsadaa qofka. Marka walaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Naag walboy, marka koowaad ee waalidka qarash aa soo gelinaysid ee soo dhoofaysid, labadaada tafood adoon meel ku ogeenoon ka adkaan karin ha isku soo dhoofin. Firrig waa soo dhooftay, waddan kala imaatay, waa ujeedaa inuu qurbana caseed yahay, waa ujeedaa meel laga shaqaysta inuu ahayn. Waay dabadaada aa maaragtay meel kasta aa uga dhiibanaysaa oo dhehaysaa ninkaa aragtidba ninkaygi waay, meel aad ku sheegi karin, aadan aqoonin. Bangaladesh, Bakistan waa la wada socdaa, adduunku waa laisdhex gooshaya. Qofkii socdaba haddaa tiraad waan guursanaa, dhibaato weynaa dhacayso.
Yacni halkaas habeenuu kula seexanaa, maalinta dambe dadka kama taqaanin magaciis. Aajaayaa la yidhahaa. Aajaa yaa raadina? Aajaa intee laga raadinaa hadda? Keesaahe keesaahe yaa raadinaya? Meel laga raadiyana mala. Ninka Soomaaliyeed markaa tidhaahid Geediyaa la yidhaahaa ama Caliyaa la yidhaahaa, waa lasoo raadinaa, mee waa lasoo qabanaa dhab. Marka walaalayaal, waxa qaarkood maaragtay oo la iisu qarinayo naagahan maaragtay baraha bulshada intay soo fadhiistaan, ninkeyga siduu ahaa majeerteenuu ahaa, yacni intee madaxa u geliyaa mid kasta. Waxaan leeyahay gabar yahay, maaragtay, ka fiirso oo fursadda hadda ku agtaalo ka faa'iidayso. Waddankaadiyaa lagu geynaya lagu yidhi. Waddankii markii lagu geeyo, gurigii aabbahaa hadduu yaalo dhinacaa ka degaysaa, guriga hooyadaa hadday taalo dhinacaa ka degaysaa, ilaa maaragtay aad dhaxalkaada gurigaas aa ku leedahay kursi aa ka fadhiisatid kama weynaysid. Ilmaha haba lagaa qadan qaadiyo, ha la yidhaha naga dheeray Bangaaladeshta, naga dheeray Suudaanigan sanka weyn. Inta ka horeyso waa lagu kaalmeynaa. Marka insha Allah waa idin salaami. Muuqaalkani intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naagayahow, nimankaan iska daba ladlaadinaysiin meelay ka yimaadeen aadan garanaynin, ka fiirsada waddanka aa imaateen, fursadaha yaala ka faa'iidaysta. Qurba nacaseed hadduu yahay, see ku shaqaysan karaa, see wax ku qabsan karaa? War gabdhaha caalamka la tartama. Subxaan Allah, geedkaanaad gacanta ku wada wadiin, meesha Ilaahay uu ku asturay ee uu geeyey adinkaa kasoo wada fujiyo, wejiga kusoo wada dhejista. Maxay tahay ilmahan laga wada dhalaayo wejiga? Subxaan Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Haa, ciyaalkaygan Tiinaa arkay.
Laakiin ehelkaaga shariifadaad tahay, ashraaftii oo dhan baa joogto oo lacag leh oo sharafkooda iyo magacooda ilaashanaya. Abtiyaasha aa joogaan, inkastoo abtiyaasha aysan waxba dhiibin, haddana adeerayaashaa dad fiican oo goba oo shariifyaalo waayo oo meeshaan wixii loo baahda dhiiba. Okay, adiga ilmaha yaa u dhashay?
Ilmahayga waxaa u dhalay mid kalena jarteenaa dhalay, kan weyn, kan yarna Suudaanaa dhalay.
Marka maxaa ka jira warka sheegaya inaad cunuga Suudaanka u dhashay awgiis aad ehelkaada uga go'day?
Ugama goyn, maba yaqaanaan be ehelkayga. Walaalkay igu meheriya, aabbahay dhaloo yaqaana, ma inta kale maba yaqaanaan be. Maxay tahay naagta la sheegaayo weere hebeley weere la dhahay dhehayso xabsigay kasoo daynaysaa waayana.
Ninka ma xiran yahay? Suudaanka waa xiran yahay miya?
Abo ganacsato ahay, Jabaan iyo Kuuriyada iyo meelaha dadka ganacsado ahay, ma garatee?
Haye.
Marka Jabaan wuxuu ku galay accident meesha.
Meeqaa lagu xukumay xabsi? Meeqaa lagu xukumay?
Ma aqaana intaasaa lagu xukumay iyo meeqaa lagu xukumay, maba raadinba. Walaalihiis way joogaa laakiin maba weydinba maxaa lagu xukumay, ma dhihin.
Ninka ku qabaad, ninka ku qaba seed aadan ogeyn inta lagu xukumay?
Xukumid lacagtiisa maxay daba dhigay? Sanado maa sheegay mise lacag?
Adiga soo kuma qabo?
May, waa kala tagnay.
Adigu nin Soomaaliya maxaa u guursan weysa markaa nin Suudaan guursanaysa?
Qadartaana qabtay, qadar Allah ma shaqaado.
Ninka Majeerteen aawo?
Australia degan yahay.
Marka waxba kuma sii miya?
Abo si toosa waxba nooma siiyo.
Isaga ma telefonkiisa misu dirkataa, ma la hadli karaa?
Moobeelkayga ani hadda wuu halaabo, wuu jabay, wuu dansan yahay.
Haye.
Ma moobeel ma haysanin.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Simikaarkina wuu iga xirmay. Marka moobeel maanta waxaa ii soo gadeeyey abaaytiinaha wiilay asxaab ahaayeen oo moobeelka igu caawiyey, moobeelka igu caawiyey.
Haye, maasha Allah.
Haa, marka simikaarna beriyaa soo gadanaya hadduu Alle idmo, ma garatay?
Kaaga inta la baxday maagashadka kaaga hor aawo simkaarkaaga?
Wuu xirmay halkii haddaad
Naaska dado, xabadka dado. Lacag kaasha meeqoo baanta Maxamed Shariifan ka qaadaa?
Abow hadda jas waaga haddoo beri guri ma haysto.
Meeqa u baanta lacag kaasha Maxamed Shariifan ka qaadaa?
Hadda doo wax hadda naawd wax lay qabanayo guri aan ku dago, abo $3,000 aa baahanaha guri aan ku kireysto. Diboosiga meeshaan waatan Atiina uga sheekay, diboosiga inta la dhigo guriga, kirada macal diboosiga hal maraa lagaa shubaa, korontadii biyaha diboosiga kaa qaadayaan. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg wax aa maxaa la yidhahdaa, maanta ilmahayga sistama haysto, keega yara ugu yar saaka xafaayad iyo caano ma haysto maanta, hataa wuu iga xanuunsan yahay.
Waay.
Daahiro, codkayga fur, qolka dadka ku jiro dhowrta wada salaamaya 14-ka iyo 100-ka, ma fahanti?
Waay.
Salaam bacdigeeda, waxa waaye gabadhaas Ruqiya ah horta aniga adeer labaad iyo adeer saddexaad ah horta wahay realitygan kuu sheegaya, mogta?
Waay.
Weligeedna gaajo maysan arkin. Qofka biniaadamkana hadduu balwad barto iyo ajnabi u barto, laa faa'iida waay. Weji ma lihi, dad ma lihi, sharaf ma lihi. Waxa ii daran barafkaas iyo droogadaas la cabaya waay. Macnaheeda anaa hadda kuu sheegay, waxba kaa qarin maayo.
Haye.
2019-ka rasiidka lacag 500 aan ugu diray gabar walaashay oo Ingiriiska ila degan, alaab iisoo gad ee tiri.
Ayay taleefanada u dansatay waagii balwada barato waay. Sidaa warka ku maqlay, ninka xawaalada Malaysia jooga xataa qadkaa kuu soo geli karaa, ma fahanti?
Waaya.
Waxa ay sheegayso dhanna waa huuha, Tiinana magaceeda ku dheelaysa. Walaalow, sadar muuqda su'aal ka dhan. Labadan cunug meelay ku dhashay cid ogeed ma leh. Waxa ay sheegaysa Tiinaan rabaa, kanaan rabaa ee leedahay waa huuha, ma fahanti?
Waaya.
Marka adeer gacaliyo tolay leedahay, daday leedahay, annaga qaarana looma aruuriyo, weligeena sadaqa ma qaadanin, shilin ma qaadanin, sharafteena iyo karaamadeena ka weyn. Qabiil looma baahno, reer looma baahno. Hadday u baahan tahay Xamar berri anaa ka dejinaya.
Haye.
Haddii ay huuhaa wado iyo macnaha buraash xaar la idinla daba wareegaya, waxa waaye de annaga waxaas iyaday u taalla, annaga wax noo yaalla maadaaro.
Maya, Xamara u diraynaa gabadhaas.
Diyaar waaye Xamar in loo diro oo aan cidna loo baryin weliba. Diyaar anaa u ah, brother. Warka in la saara maaha. Hadday rabto waxay caabta iyo waxay qaqaaqsatana annaga uma heeno, brother. Muslim Ilaahay kala wax siinaa ka badan.
Okay, waa hadalkaas hadal weyn waay. Waaya, gabadha aan weydiiyo, seed u aragtaa in Xamar lagu diro?
2019-ka karoonaha rasiidkiisaan ku hayaa. Markaan kuu soo diray, maxaa taleefonka u dirsatay? Alaabaa lagaa sugaya inaad soo dhiibto oo halkaan aad keento. Qof fiican haddii aad tahay, ninka xawaaladana markhaati ka yahay, maxaa noogu goysay 2019-ka oo maanta lagu helay? Tell me, please.
Waa ani maanta ma idin soo raadsa, adinka lay soo raadsadeen.
Maya, maxaa u goysa? Ka jawaab. Lacag lagu dhiibtay oo dad ku dirsadeen oo $500 oo lagu yidhi kusoo adeeg, maxaa ula dhuumatay? Ka jawaab.
Mala dhuumo, waa la xiraa boo markaas.
Adimaa lagu xiray?
Yaa xiray? Mala xiray? Haddii la xiray, maxay uga soo jawaabi weysay?
Maxaa lagugu xiraa haddana? Yaab waay.
Ka jawaab, 500-taas oo dollar xaggee geysay? Rasiidkeeda hadda kuu soo diraa.
Waa ii soo dirtay, maba diidanibo.
Xawaaladaan soo qaban, halkaan aan soo gelinayaaye. 2019-ka 500.
Okay, bal ukaadi, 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 ka jawaab.
Waa ii soo diray, maba diidan, miin karsaniyaan ku dhahay.
2019 cunugan hadda Majeerteen waaye aan leedahay, Bangladesh waaye, Bangladesh. Nina Majeerteena dad dambiya u saarin, sawirkiisa soo saarin halkan. Majeerteen maaha, Bangladesh waaye. I know, wax walba waan ognahay. Waxaad ku dhashay isbitaalka, hal hal dollar oo lagu soo aruuriyey isbitaalka lagaga soo bixiyey. Wax walba waa ognahay. Barafkan iyo balaayadan iyo waxaa ku jirto.
Waa qaldan tahay, waan akhlaaq xun tahay.
Waxaa rabto way dhihi kartaa because you
Waa qaldan tahay ku dhahay, waa qaldan tahay, akhlaaqna malid. Wax aan kaaga baahanaana male. Soomaaliyaan ka dhashtay, iina gooyaa ku dhahay. Waxaa kugu dhacay Xushmad iyo sharaftan waa kaaga dartaa, saaxiib.
Soomaali.
Asharafta aa sheegaysana ma aqaan. Naag Abgaal Cismaan aa
Maxkamadda waa joogtahay, Soomaali wax ku siiso.
Naag Abgaal Cismaan aa dhashay. Asharafta sheegaysa ma aqaan, weligeena ma dhexgelin mana raadsan. Adinkaa yaa caaya shalay iyo daraadba oo xalayna laydinku seexan waaye.
Daahir Cali waa jawaabtaas bixinayo.
Maalintaa banaanka jiifane.
Soo jawaabtaas bixi maxkamadda.
Waaya.
Adaa kalsoona ka ah.
Waaya. Ruqi, mi maqlaysaa? Dhegayso, dhegayso, runta lagu sheegaya, mogta runta lagu sheegaya.
Hay.
Hadalkaaga waxaa ka muuqata khiyaano, isdabamaryo iyo xaasinimo ka muuqato. Waxaa kugu caddaatay inaad xooladeedow qaadatay oo la dhuumatay ayaa kugu caddaatay. Waxaasina wax diiniyan iyo shariiciyan la ogol yahay ma aha, ma fahamti? Waxaa kaloo kugu muuqato adeerkaa oo laxajeclow kaa qaba shalay 5 minutes gudahood $2,000 ku siiyey inaad hadda leedahay maxaa ay kiin kale maba ku aqaanba. Waa qaldan tahay.
Waxaa ku hadlaay ma dhegeysanaysid.
Igoy, runtuu ka hadlaa adeerkaa. Runtuu ka hadlaa.
Waxaa ku hadlaay ma maqlaysid adi.
Okay, Tiina Farey abtigeedaan ahay. Waxaan aniga soo jeedinayaa guud ahaan annaga waa laalna kiiskaaga, intaa ka badan sii dhegeysan mayno, waana mahadsanta.